Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: waa sidee xaaladda galbeedka Somaliland? Maxaase ka soo baxay kulamadii ka socday magaalada Hargeysa una dhexeeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka beesha Samaroon? Waxaan kula wadaagi doonaa natiijada ka soo baxday kulamadii ka socday xarunta madaxtooyada ee Somaliland iyo odayaasha beesha Samaroon iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isku raacay go'aan rasmiya oo ka dhana gebi ahaanba xeerka Ciise. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in la fuliyo qorshayaal ballaaran oo waqti xadirkan laga hirgelinayo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Maxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ka yidhaahdeen go'aamada ka soo baxay dhinaca iyo magaalada Hargeysa, xilli madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu dhaar ku maray wax kastaa ha ku qaadatee in buugga iyo xeerka Ciise uu yahay dhaqan soo jirana, lagana hirgelin doono deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan laga dareemayo qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland iyo dowladda waddanka Jabuuti oo markaan u muuqata in ay adeegsanayso awood ciidan. Xogo iyo falanqeyno arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli beesha Samaroon ay meel adag iska taagtay in buuggaasi iyo xeerka Ciise laga hirgeliyo deegaano ka tirsan gudaha galbeedka Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale bahdilay Soomaaliya. Waxa uu ku sheegay inay yihiin dad uraya. Ilhaan Cumarna waxa uu ku tilmaamay in ay tahay qashin. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya way ka jawaabi la'dahay aflagaadada xargaha goosatay ee madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu u geysanayo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, xilli xukuumadda Trump ay bilowday in ay ugaarsato ama lasoo tarxiilo guud ahaanba dadka sharci darrada ku jooga gudaha Maraykanka ee Soomaalida ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku fashilmay inuu u jawaabo Madaxweyne Trump, kadib markii qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay madal ay ku wada sugnaayeen ay yidhaahdeen: "Trump maxaad ugu jawaabaysaa?" Ra-iisul wasaaraha iyo jawaabta uu bixiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: xaaladda waddanka Venezuela ayaa u muuqata mid gebi ahaanba ay xaaladeedu sii adkaanayso, xilli ciidamada Maraykanka ay kusii dhowaanayaan xeebaha waddankaasi. Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu mar kale ku celiyey in Maduro uu xilka wareejiyo, isaga iyo xaaskiisa iyo sidoo kale wiilkiisana ay si nabadgelyo ah oo damaanadla uga bixi karaan gudaha waddanka Venezuela. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha madaxweynaha Maraykanka iyo hanjabaadda waqti xaadirkan ka imaanaysa, xilli Nicolas Maduro uu u muuqdo nin aan diyaar u ahayn inuu ka baxo gudaha dalkiisa. Xogo kala duwan iyo macluumaad ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland weli waxaa ka taagan muran xooggan, waxaana deegaanada laysku haysta ka mida gobolka Salal, si gaara magaalada Saylac oo la doonayay in laga hirgeliyo xeerka Ciise. Somaliland mas-uuliyiin kala duwan ayay u dirtay deegaanada galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Caasimadahoodana kulamo kala duwan ayaa ka socda. Welina waxaa halkaasi ku sugan safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Master Cukuse, kaas oo isaguna doonaya in xaaladda la dejiyo. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, dhowaan isimada dhaqanka ee gobolka Awdal, si gaara beesha Samaroon, ayaa waxaa u yeeray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Kulamadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socdana waxaa la xaqiijiyey in go'aamo ay ka soo baxeen, iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo isimada dhaqanka ay ka wada hadleen arrinta buugga xeerka Ciise iyo xaaladaha guud ee ka taagan gudaha deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa marka hore madaxweynuhu waxa uu ka dhageystay mowqifkooda iyo waxay u arkaan arrintan xeerka iyo buugga Ciise laga hirgelinayo gobolka Salal iyo sidoo kale magaalada Seylac. Odayaasha dhaqanka qaarkood oo madaxweynaha la hadlay ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in ay si cad u diideen in xeerka iyo buugga Ciise laga hirgeliyo deegaano ka tirsan.
Galbeedka Somaliland, waxayna yidhaahdeen marnaba macquul ma ahan in xeerka Ciise iyo buuggaba laga hirgeliyo deegaanadeenna. Sidoo kale beesha Samaroon diyaar uma ahan inay ka tanaasulaan lahaanshahooda magaalada Seylac. Xeerkaas iyo buugga Ciisena waxa ay ku tilmaameen mid la doonayo in lagu kala qaybiyo Somaliland, marnaba in aysan ogolaanayn ayay madaxweynaha la wadaageen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore waxuu isku dayey in odayaasha beesha Samaroon uu dejiyo, xaaladana hoos loo dhigo, isagoo u sheegay inay jiraan wadahadallo u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, xaaladana in ugu yaraan la qaboojiyo ayuu madaxweynuhu odayaasha la wadaagay. Laakiin odayaasha ayaa waxay ku adkaysteen in deegaanadooda iyo masiirkooda iyaga ay mas-uul ka yihiin, sidaas daraaddeedna marnaba aysan ogolaan doonin in xeerka Ciise laga hirgeliyo magaalada Seylac. Sidoo kale waxay ku celiyeen mar kale in taaka ka mida dhulkooda aysan ka tanaasuli doonin. Waxay sheegeen in beesha Ciise aysan ka shaqaynaynin arrimo ku saabsan nabadgelyada iyo midnimada Somaliland, dabadana ay ku sitaan Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxay yidhaahdeen annaga ayaa ku filan, dowladda hanaga dhaabaxdo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kolkii uu arkay madax adeega odayaasha iyo sida ay kaga go'an tahay in gebi ahaanba ay diidan yihiin hirgelinta xeerka Ciise, waxaa la xaqiijiyey in uu go'aan ku gaaray in uu dib u hakiyo ama in go'aan ku gaaray ayaa leeyahay in iyaga wixii ay ogol yihiin uu kula gowracnaado. Sidaas daraaddeed Somaliland iyo beesha Samaroon cuqaashooda waxay isku raaceen in xeerka Ciise iyo buuggaba aan laga hirgelin karin magaalada Seylac iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay ayaa leeyahay in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale beeshiisa Ciise ay mar kale wejigabax kala kulmayaan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Si la mida odayaasha dhaqanka beesha Samaroon, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay ka codsadeen inuu xilka ka qaado barasaabka guud ee gobolka Awdal, lana sii daayo dhalinyaro fara badan oo la xirxiray maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqooyinkii ka jiray magaalada Boorame, maadaama dhalinyaro badan ay isku dayeen inay hubka qaataan, sidoo kalena ay weeraraan magaalada Seylac. Odayaasha ayaana soo jeediyey in madaxweynaha codsigooda uu aqbalo, inkastoo waqti xaadirkan aan la xaqiijin karin in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu aqbalay codsiga odayaasha dhaqanka. Haddana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ayaa la leeyahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu odayaasha ugu laabqaboojiyey in xaaladaha iyo waxyaabaha ay soo gudbiyeen dib loo eegi doono. Weli sidoo kale magaalada Seylac waxaa ku sugan safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Master Cukuse, kaasoo kulamo kala duwan la leh odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo iyaguna weli ku adkaysanaya in xeerka iyo buugga Ciise si toosa loogu hirgelin doono deegaanada Somaliland, sida ay iyagu hadalka u dhigayaan. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay in weli Ismaaciil Cumar Geelle uu ku adkaysanayo in xeerka iyo buugga xafladda Ciise laga hirgelinayo deegaanada galbeedka Somaliland awood iyo awood la'aanba. Waxaana la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle saacadihii lasoo dhaafo uu qaaday tallaabooyin kala duwan, iyadoo weli Somaliland ciidamo ay ku daabulayso magaalada Saylac, Lowyacaddo iyo xitaa deegaano kale oo ku yaala xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale gobollada Awdal iyo Salal. Tani oo ka dhigan in Somaliland ay fahamsan tahay khatarta sare ee waqti xaadirkan kaga imaanaysa deegaanada galbeedka, waxayna tani keenaysaa ayaa leeyahay in dhinacyadu ay isku dhacaan ama xaaladdu ay faraha ka baxdo. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland waxay xaqiijiyeen in ay shaqadooda qabsanayaan, sidoo kalena ay baarayaan dhammaanba dadka ka imaanaya xadka ay wadaagaan galbeedka Somaliland iyo Jabuuti. Si lamida isu socodka ganacsiga ayaa la sheegay in wax dhibaataa aysan la kulmaynin, laakiin Somaliland waxa ay fahamsan tahay ama ay dareensan tahay in ay jirto khatar xooggan oo kaga imaanaysa dhinaca galbeedka ee Somali, dhinaca galbeedka oo ay Jabuuti iyo Soomaaliya dabada ku wataan. Xitaa waxaa laleeyahay dowlado kale oo Turkiga iyo Qatar ay ka mid yihiin ayaa doonaya mashruucan in ay ka qayb qaataan. In xeerka Ciise iyo buuggiisa xafladdiisa dhibaatadan iyo murankan badan uu dhaliyo ayaaba ku tusi karta ayaa leeyahay xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland inay tahay mid ka guda weyn waxa hadda loo malaynayo. Waxaana la leeyahay galbeedka Somaliland waa meesha keliya Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aaminsan yihiin inay ka dumin karaan xukuumadda Somaliland. Waxaana la doonayaa laba qorshe in la xoojiyo. Marka hore maamulka SSC Khaatumo ee bariga Somaliland laga dhisay, dhinaca kalena halkana dagaal laga bilaabo, Somalilandna lagu soo koobo keliya deegaanada ay degto beesha Isaaq. Beelaha Samaroon iyo Ciise ayaana la doonayaa in hal maamul ay ku midoobaan sida uu qorshuu yahay. Xogo sirdoon oo soo baxay sannado ka hor ayaana arrintan muujinaya. Waxaana la leeyahay Arrimahan waa kuwo ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye oo waaweyn, sidoo kalena waxay doonayaan in arrintan ay ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay gebi ahaanba Somaliland arrintan ay ku dhibaateeyaan. Jabuuti ayaa sidoo kale waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in ciidamo Jabuutiyaana lagu arkay aagga xadka ay wadaagaan gobollada Salal iyo dalka Jabuuti. Arrintan oo ka dhigan ayaa la leeyahay in dowladda Jabuuti iyo beesha Ciise ay si weyn u doonayaan in gebi ahaanba xaaladda ay faraha ka baxdo. Sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise iyo sidoo kale salaadiin dhaqan ayaa weli waxa ay shirar kala duwan ku leeyihiin gobolka Cali Sabiix, halkaasi ayayna ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan ayaa la leeyahay in ay tallaabooyin kala duwan ay ku qaadaan arrintan oo ah mid gebi ahaanba xaaladda sii adkeyn karto. Dhowaan odayaasha beesha Samaroon ayaana la filayaa inay kusoo laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la leeyahay taladu waxay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha ka sii bixi karto. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa weli waxa uu sii wadaa aflagaadada uu geysanayo Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya aan laga haynin wax jawaab ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu waday in Soomaaliya uu soo qaato tusaalooyin xunxun, isaga oo ku tilmaamaya dal fashilmay iyo in ay yihiin dad isdilaya. Laakiin xalay ayay ugu darneyd kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump Soomaalida uu ku tilmaamay in ay yihiin dad uraya oo qashin ah, isaga oo si gaara u dul istaagay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo uu ku tilmaamay in Ilhaan ay iyadu tahay qashin, isaga oo yidhi: "Dalkiina ku laabta, halkan laydinkama rabo." Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa bilowday tallaabooyin waaweyn oo lagu cadaadinayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyada oo dabagal xooggan ay ku hayaan laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Waxaana arrintan la leeyahay Maraykanku waxa ay ku doonayaan inay ku bannaystaan hantida iyo sidoo kale guud ahaanba sharafka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si weyn waxa uu la dagaalsan yahay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Soomaali Muslim madow ah, waxayna kulansatay astaamihii ay necbaayeen dadka caddaanka ah ama cunsuriyiinta caddaanka ah ee ku nool gudaha Maraykanka, xisbiga Jamhuurigaba ha ugu badnaadaane. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan aysan wax jawaaba ka bixin aflagaadada maalin kasta madaxweyne Trump uu u geysanayo shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo dowladdooda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta markii ugu horreysay goob fagaaraha waxaa ku helay qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed, iyagoo su'aalo ka weydiiyey sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga jawaabi la'dahay aflagaadada maalin iyo habeenba madaxweyne Trump uu ku hayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda in uu doonayo in gebi ahaanba uu ka dabaasho su'aashan ee weydiisay gabadhan Soomaaliyeed, isaga oo yidhi: "Trump waxa uu aflagaadeeyaa dalal badan oo caalamka ku yaala sida South Africa, Nigeria, Soomaaliyana dalalkaasi ayay ka mid tahay, laakiin waxaaba fiican in aan loo jawaabin oo aan wax weyn laga soo qaadin." Tani oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan aysan lahayn kudhac ay ugu jawaabto madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Trump ayaa si maalinla ah waxuu kaga hadlaa Soomaaliya, isaga oo tusaalooyin xunxun usoo qaadanaya, waxaana warbaahinta caalamka ay si weyn u hadlaysaa mar walba Trump qaabka usoo qaadanaya Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana iyo Maraykanka xiriirkooda uu yahay mid wanaagsan. Laakiin madaxweynihii Maraykanka ayaa sidan u dhaqmaya oo maalin iyo habeen waxa uu la aflagaadeynayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, arrintan oo si weyn ay ula yaabeen dadku. Sidoo kalena ilaa iyo haatan madaxweyne Trump waxaa la leeyahay si weyn ayay dadku ula cajiibsan yihiin. Dowladda Soomaaliya ee la leeyahay ha jawaabto, iyadii ayaaba Maraykanku uu taageeraa oo dhinacyo kala duwan uu ka taageeraa, waxaana leeyahay awood uma lahan dowladda federaalka Soomaaliya in madaxweyne Donald J Trump ay u jawaabto. Dhinaca kale, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku doodayaan waxyaabaha madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ka sheegayo Soomaalida inay tahay kuwo sax ah, Soomaaliyana aysan dowlad ka jirin, musuq maasuq uu ragaadiyey, ay yihiin dad qabyaalad ay dilootay, isna dilaya habeen iyo maalin. Waxayna leeyihiin hadalka madaxweynaha Maraykanka waa mid uu ku saxan yahay. Adiga ayaan ku weydiinaya, qaybta commentiga nagu reeb Trump waxyaabaha uu ka sheegayo Soomaalida ee ah musuq maasuqa, inay yihiin dad uraya, qashin ah, qabyaalad ay dilootay, isdilaya, tuugo ah. Hadalkaasi Wax uun run ma ka yihiin? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaan ka sugayaa. Ugu dambeyn, qodobada arrimaha dibadda ayaynu eedaynaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa u qabtay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro in uu ugu dambeyntii Jimcaha toddobaadkan ka baxo Venezuela kadib wicitaan telefoon oo ay yeesheen labada dhinac, waxaana keliya marin ammaan ah oo ay ku baxaan heli kara isaga, xaaskiisa iyo wiilkooda, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u muuqda in uu awood isi siiyey, wuxuuna isku arkaa Trump ninka ugu awoodda badan ee caalamka. Madaxweyne dal kale oo madax bannaan ayuuna leeyahay waa inaad dalka isaga baxdaan adiga iyo xaaskaaga iyo wiilkaada. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay mid gebi ahaanba Trump uu ugu tumanayo xeerarka iyo madax bannaanida ay haystaan qaar ka mid ah waddamada caalamka. Waxaana la leeyahay Trump dhowaan hadal uu soo saaray ayaa saameyn ku yeeshay gudaha waddanka Venezuela, kadib markii Trump uu gebi ahaanba joojiyey diyaaradaha caalamiga ah ee duulimaadyada u sameeya ama duulimaadyada ku taga qaybo ka tirsan dalalka caalamka ama diyaaradaha caalamiga ee dulmara gudaha dalka Venezuela. Trump waxaa leeyahay waxa uu digiya damleeyahay sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa keedka shidaal ee qaniga saliidda ku ah ee waddanka Venezuela, maadaama Venezuela ay haysato keedka shidaal ee ugu badan caalamka iyo Latin America. Waxaana ciidamada Maraykanka marmarka ka dambeeya ay kusii dhowaanayaan jasiiradaha Caribbeanka la yidhaahdo, iyada oo madaxweyne Trump la filayo in maalmaha soo aadan uu bixiyo amar la doonayo in lagu duulo Venezuela. Laakiin sarkaal u hadlay ciidamada taliska militariga ee Venezuela waxa uu sheegay in karfantooda ay u diyaariyeen askarta Amerikaanka, inkastoo awood ahaan ay naga awood badan yihiin, haddana waxuu yidhi dhul ninkiisibaa iska leh oo waan u dhimanaynaa dalkeena Venezuela. Maduro waxaa loo arkaa in uu yahay hogaamiye la haray dalkiisa keligii talisa. Haddii uu dadkiisii ciidankiisa horumarin lahaa, maanta Amerikaanku uma aysan hanjabeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.